Munaasibadan ayaa ahay mid lagu daahfurayay cusbitaal cusub oo lagu magacaabo Gargaar Hosbitaalkaasi oo laga hirgeliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cisbitaalkan ayaa ah mid ka duwan cisbitaalada hore uga jiray magaalada Laascanood, waxaana cisbitaalkani keenay adeegyo u gaara iyo sidoo kale qalab casriya. Waxaana sidoo kale ka howlgelaya shaqaalo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo ka kala yimid wadamada caalamka. Haddaba munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka cusbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Harwale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waxgarad, ganacsato, haween, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Cisbitaalkan ayaa waxaa sidoo kale si weyn usoo dhoweeyey shacabka gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay baahi weyn u qabeen xarun caafimaad oo laga helayo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi, iyaga oo ka warbixiyey adeegyada ay u qaban doonaan shacabka gobolka Sool.
Maanta waxaynu u fadhinaa xalfadii furitaanka ee cusbitaalka Gargaar Hosbitaal. Kolley waxaan isweydiinaynaa, cusbitaalku magaalada cusbitaalla hore waa yaaleen, kani muxuu uu kaga duwan yahay? Insha Allah cusbitaalku waxa uu kaga markaan aragnay baahiyo badan oo gobolka yaala, waxaanu garanay inaanu furno cusbitaal Gargaar Hosbitaal si aan bal u yareyno baahida caafimaad ee cusbitaalka, ee baahida maxay gobolka cusbitaalku. Cusbitaalku waxa uu ka kooban yahay qaybooyin fara badan. Qaybaha waxaa ugu horeey, cusbitaalku waxa uu leeyahay farmasi, farmasigaasoo taalo dawooyin tayo leh oo qiimaheeduna jaban yahay. Farmasigaasoo 24-ka saacba furan, haddii labada habeennimo qof kaar jibin qodo uu imaanayo u furan, shaqaale u soconaya. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu magaalada usoo gudbinayaa qayb dhan oo ka shaqeyn doonta gargaarka degdega, dhakhaatiirkeedii leh iyo sidoo kaleba leh neersigii ka shaqeynayay. Gargaar Hosbitaal emergencygiisu waxa uu furan yahay 24-ka saac. Waxaa laga helayaa adeeg mar walba aad timaadaan waa heli doontaan. Ka gargaar ahaan waxaan bulshada usoo gudbinay maternity oo gobolka waxyaalahan kaga duwannahay waxaa kamid ah waxaanu haysanaa dhakhtarad ku takhasustay cudurrada dumarka, gaar ahaan iyo dhalmada iyo qalimadooda. Waa qof dumara, way yar tahay qof dumara oo macnaha gobolka joogta. Waa tii koowaad aanu keennay.
Salaan ka bacdi, runtii waa wanaag, waa wax soo kordhay. Waxaan kolley waa horumar ku soo kordhay mandaqada ama gobolka, cusbitaalkan Gargaar. Waana dhegaysanayay waxyaalaha uu qabanayo, servicekan uu kusoo kordhinayo mandaqadan. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda caafimaadka oo heer gobol iyo xarunta dhexeba. Kolley waxay ugu maqaalaa kolley inaad shuruudihii buuxiseen oo xagga xarunta dhexena soo marteen, inana waynu ballannay. Alxamdulilah, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Adeega uu inoo sheegay oo aynu u baahannahay oo hufan oo tayo leh oo tudhaal leh oo waxa weeye dadaal leh, oo sidaa inoo sheegeen 24-ka saac ay bulshadooda u shaqaynayaan, inay insha Allah kaga dhabeeyaan baynu ka rajaynayna.
In ay bulshadii hadda heshay hosbitaallo sida kan aynu saaka joogno oo kale, ay kaga bixi doonaan safaradii dhaadheeraha ay geli jireen, islamarkaana ay gurigoodii ku heli doonaan adeegii caafimaad ay u baahnaayeen.
Gargaar weeye goobtan iyo geyi nabada weeyaan, gurmadkii dadkeen iyo gacanteenna midig iyo gal xareeda weeyaan, gogashii bukaankiyo goobtii dabiibkiyo halkii ay ku gobo tidhi garabkaaga weeyaan. Gargaar runtii muhiimadda dulaasas waa intaas.
Maamulka isbitaalka, dhakhaatiirta ugu muhiimsan ee inaga dhiman ee had iyo jeer loo safro waxaa ugu badan dhakhtarka lafaha iyo jabniinada. Boosaaso tuulada dusheeda Carmo baynu u tagnaa, waa tuulo, ama Hargeysaynu u tagnaa, mid walba waa 500 iyo dheeraad kilomitr, iyo dhakhtarka neerfaha. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay labadaa dhakhtar ee muhiimka ah inoogu soo kordhiyaan haddii Ilahaydan ka dhigo isbitaalka.
Maanta oo bishu ay 5 tahay bishii Oktoobar, waxaa halka kan runtii lagu daafuray cisbitaalkii Gargaar Cisbitaal oo magaalada Laascaanood ku soo kordhay.
Salaantaa ka bacdi, isbitaalkan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee u baahnaa gobolka Sool, dhakhaatiir badani way joogtay.
Gobolkeena Sool haddeer sidii hore maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarka weynaayo laynoo casrigareeyo, inoo shaqeeya, si waxa inoogu shaqeeya ilaa ka lix, ilaa ka lix furan. Maxay Melhal, maxay Tafayo, maxay Tayasiir, waa kii shanaad baan u malayaa bareefadka baan kugu dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa oo aan hamiyadda inaynu dhisno gobolka Sool hadday tahay aynu tahay inamada daada yar ee aan qurbaha ka imanin, ee gurigoodii joogay, ee u soo dhididay, ee u soo dhibaatooday, ee hooyadu ku soo taxalluqday, ee waxbarashada baan kurjoog badan iyo lacag badan ay gelisay, ee faa'iidadii dadka uu bartay maanta uu is yidhi dadkaaga iyo dalkaaga ha u dhoofine uga faa'iidee.
Waxaa inoo gashay farxaddan dhakhtarkan qiimiga iyo qaayaha leh ee aynu maanta furayno, ee dhinaca kalena magaca weyn loo bixiyey Gargaar. Kole waxaan leeyahay inuu wixii walba bukaana inuu gargaari doono haddii lahayd moo. Kolley magacu ciyaar ma aha. Waanu soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub. Kolley magaaladeena waxa ugu muhiimsan waa nabadgelyo iyo caafimaad. Haddaan nabadgelyo la helina waxba jiri mayno. In nabadgelyada ay laalaashano waa kow. Caafimaadkuna waa waxa dee bulshadu ku nooshahay. Haddaan caafimaad la helin, dee qofkii noloshiisii muxuu ahaa wax weyn baa ka dhiman. Waxaa farxad inoo ah dhammaanteen in maanta Laascaanood ku soo badanayaan dhakhaatiirta la furayo ee kusoo kordhaya magaalada.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Laascanood.